Ku bilaabe Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkooda diblomaasiya oo in muddo ahba liitay mar kale ayuu xalay soo ifbaxay inuu sii adkaanayo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku amartay safiirkeedii magaalada Nairobi in dalka uu dib ugu soo laabto, halka midka Kenya uu joogay Muqdishona lagu wargeliyay inuu dalka ka baxo. Hadal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay aada uga xun tahay faragelinta joogtada ah ee dowladda Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo ka hadashay go-aanka Soomaaliya ayaa sheegtay in aanu soo gaarin war rasmi ah oo looga dalbanaya in safiirkeeda ay dalka Soomaaliya ka soo celiso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo bishii November ayay waxa ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kolkaas oo ay sheegeen in arrimo dhowr ah ay ka heshiiyeen oo ay ku jirta arrimaha duulimaadyada tooska ah Muqdisho iyo Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aanu doonayn inaanu toos ula hadalno nooma suurtagelin. Haddaba waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Camaan dalka Urdun toos ugu jira Cabdiraxmaan Caynte oo ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Wasiir horena waad ahayd, madaxweynaha iminka xilka hayana 2017-kii waxaad ka mid ahayd wafdi la socday safar uu Kenya ku tegey. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya halkee laga asiibay, Cabdiraxmaan, gaar ahaan 3dii sane ee ugu dambeysay?
Runtii dee xiriirkani waxaan nahay dalal daris oo markii daris la yahayna meelo badanaa lasaga dhacaa, laakiin anugu saddex xagalaan ka fiirin lahaa. Xagasha koowaad waxay tahay darisnimada. Haddii laga fiiriyo saddexda dal oo aan dariska nahay oo sohdinta la leedahay, Kenya iyo Ethiopia, saddexdaba horta deegaano iyo dad ayaa isaga kaya, ma kala maarano, waa isku khasbannahay, Ilaahay iskaya agdhigay. Ciidamo AMISOM ah ayaa saddexdaba dalkeena ka jooga. Marka laga reebo Jabuuti, waxaan ognahay labada kale in dana iyaga u gaar ah ay u weheliyaan joogista ay Soomaaliya ciidamadooda ka joogaan. Marka wax nagu cusub maaha inay danahaasi jireen. Waxa keliyo hadda isweydiin mudan waxay tahay, maxay yihiin waxa soo cusboonaaday oo danihii aan hore u ogeyn ah? Dalalkuna inay dana kala lahaadaan waa wax caadi, sida Kenya annaguba dan nooga leedahay ayaan annaguna dan uga leenahay. Taas waa xagal. Xagasha labaadna waa midda diblomaasiyadda. Midda diblomaasiyadda, 3 wiig ka hor waxaa Xamar tegay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo la kulma dhiggiisa. Way iswareysteen, war murtiyeeday soo saareen ay yidhaahdeen xaaladdu waa degan tahay, meel fiican ay maraysaa. Maanta hadalka dowladda Soomaaliya ay soo saartay, marka maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay? Waxay ku qumanaan lahayd dowladda Soomaaliya inay caddayn miiska soo saarta ah faragelinta la taaban karo ay Kenya ka sheegatay. Tan ugu dambayso, xagasha ugu dambayso tahay in laga fiiriyana waa midda siyaasadda. Sideedaba siyaasadda arrimaha gudaha iyo diblomaasiyadda waa sidii dab iyo basiin in loo kala ilaaliyo. Haddiise ay isku milmaan, waxaa dhici karta dalkeennu in uusan yeelan calaaqaad, dalalka kalena aysanna aaminin. Waxaan hadda dad badan oo Soomaaliya ay baqdin ka qabaan in xiriirkan hadda hoos loo dhigay ee Kenya ay tahay wax la xiriira doorashada soo socota ee dalka, waana waxa khatar runtii dalkeena ku ah mid istaraatiiji ah.
Laakiin markii ugu horreysay maaha, Cabdiraxmaan, oo Soomaaliya iyo Kenya ay safaarada kala rartaan. Tii horena hore waa loo xaliyey. Marka haddii laga reebo shakigan laga qabo inay ku saabsan tahay doorashada iminka soo socota, so Kenya iyada naftigeeda laguma eedeyn kara inay docdocayn ku hayso dowladda Soomaaliya?
Horta waxaan kala saaraynaa Kenya, dowladda dalka Soomaaliya iyo xukuumadda maalintaas joogta. Dalka Soomaaliya waaba sheegay oo Kenya masaalix cad ayay ka leedahay, masaalixdaas ay ka wada leedahayna kuwa Soomaaliya u fiican ma ahan intooda badan, waana loo baahan yahay. Laakiin keligeed maaha, Itoobiyana waa joogtaa. Waxyaabaha dadka Soomaalida shaki gelinaya marka waxaa ka mid ah in la yidhaahdo labadii dal oo weliba aan ognahay inay Etoobiya sii daran tahay, weliba faragelinteedu ay ahayd mid qaawan sanadihii lasoo dhaafay, in la yidhahdo tanna waa noo roon tahay oo anay hawshii ay la rabay ii wadaa, tanna waa ii daran tahay. Xoogaa arrintaasu markaas lagama shaqaynayo maslaxadda dalka Soomaaliya, laakiin waxaa laga shaqaynayaa maslaxadda kooxda maalintaas Villa Soomaaliya fadhida, waana midda shakiga abuuri karta.
Laakiin haddii ay dowladda hadda Villa Soomaaliya fadhisa khatar tareemeen, soo xaquma laha inay yeelaan siday iminka yeelaan?
Waxaan waaban sheegay, siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxaa la rabaa in la kala ilaaliyo. Diblomaasiyaddu waa maslaxadda qaranka iyo maslaxadda dalka. Maslaxadda dalka iyo midda qaranka waxaa ku jira dalkoo dhan, Somaliland, Jubbaland, Puntland, dalkoo intuu ka kooban yahay oo duruufta og aan ognahay maanta ka wada kooban ayaa maslaxadiisa la rabaa in la ilaaliyo marka diblomaasiyad laga hadlayo. Laakiin siyaasadeenna gudaha oo aan anagu aan qasanayno xilli doorasho markii la gaaro, haddii aan dhex gelinno diblomaasiyadda, waxaa dhacaysa markaas in dadka Soomaalida ay ka aamin baxaan dowladdii maalintaas xukunka haysay inay ka shaqaynayso maslaxadooda.
Dowladduna dalkoo dhan ay matashaa.
Waa garta, Cabdiraxmaan, maxaa xalah marka dhinacyada dhan la eego, siyaasiyiinta, mucaaradka, qaybaha ay siyaasadda Soomaaliya qusayso, adigoo soo koobay?
Dabcan dee xalku waa sahlan yahay. Kow waa in diblomaasiyadda iyo siyaasadda la kala saaro oo aan laysku milmin, diblomaasiyaddana loo daayo dad waaye arag ah oo u leh oo maalintii Kenya ay alamtaro soo dhaaftan xabadka gacanta ka saara. Inta kalena waa isku khasbannahay aan kala miirano dadka iyo deegaanka iyo wax badanaa naga dhexeeya, si tartiiba aan u xisaabtanno intaasaa.
Cabdiraxmaan Caynte, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.